Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Qofkii doonaya inuu noloshiisa bedelo waa inuu wax barto. Akhriska kama soo hadho. Akhriska dadkeenana waa lagu diray, waxaa lagu diray telefoon. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya meel ka qaylinaya, ama gabadh ha ahaato, ama wiil ha ahaato, ama oday ha ahaato, ama niyar ha ahaato, telefoon bay ku qaylinayaan. Waxaa aan ku tijaabiyaa Soomaalida markay la soo hadlaan 3 saacadood ama saacad bay doonayaan kula hadlaan. So waxay iima sheegaysaa 10 daqiiqo fadhiiso, qor, xaashi ku qor, qalin qaado, deedna ila soo hadal. Waxaad ii sheegtaa waxa aad doonaysa inaad ii sheegto, waraaqdaa ka akhri. Ma jirto, waayo qoraalku wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay fikir, wuxuu u baahan yahay kelinimo. Telefoonku laakiin maanta oo dhan baad hadlaysaa, kuma odhanaya iga hadh. Buuggu waxa uu baahan yahay geesinimo, keligaa meel fadhiisato, wax akhrido, wax akhrido. Qofka buugga qoray waa qof caqli leh, waa qof xikmad ku jirto, waxbaad ka faa'iideysaa. Laakiin telefoonka qof kale oo haa soo maad arag, haa maanta waxaasaa la yidhi, haa, waxba kama faa'iido. Waxaad u baahantay qof kaa fikir siiya oo kulxulxa si caanaha. Waxaan garanayaa, muxuu ahaaye, maxaa la odhan jiray, dhaysha maahayn, maxaa baashii lagu lux jiray caanaha, saasay dumarku u lux jireen. Maxaa ka soo baxaya? Labeyn baa ka soo baxaysa, burcad baa ka soo baxay. Luxla-aantaas kama soo baxayso. Maskaxduna waa saa, waa inaad luxluxdo. Soomaalida waxay yidhahaan tuujin. Tuujintii luxluxidda waa isla halkii, waa inaad luxluxdo si ay wax wanaagsan uga soo baxaan.